Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko oo ay wehelinayaan agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda ee dowladda hoose iyo guddoomiyaha shirkadda qalliinka xoolaha ee Maandeeq ayaa waxay si wada jira u dhagax dhigeen xarun cusub oo waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda ee dowladda hoose ku yeelan doonto xarunta qalliinka xoolaha ee magaalada Hargeysa. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda ee dowladda hoose Khadar Yuusuf Cali iyo guddoomiyaha shirkadda qalliinka xoolaha ee Maandeeq, waxaanay ka warrameen ahmiyadda ballaadhan ee xaruntani u yeelan doonto kawaanka qalliinka xoolaha ee magaalada Hargeysa.
Taasi oo baahi weyn loo qabay si xidhiir joogta ay u yeeshaan bulshada ay khusayso hawshan kawaanka oo ah meesha laga fiirgareeyo ama laga quudiyo caasimadda Hargeysa oo ku dhow ilaa 2 milyan oo qof, halka looga qaado markaa hilibka oo u baahan ahamiyad muhiimah ugu fadhida markaa bulshaweynta Jamhuuriyadda Somaliland ama caasimadda.
Halkan maanta aynu joogno waxaa iyadana hoosta laga soo kobciyey guud ahaan waaxaha dowladda hoose ee kala duwan oo ay waaxda arrimaha bulshadu ugu weyn tahay, iyadoo waaxda kabasitigeeda lasoo dhisay, qalab fiicanna runtii loo iibiyey, maantana waxqabadkeeda ay bulshadu ka dheragsantahay. Haddaba maanta waxay taariikhi ku tahay in maayarku uu u dhagax dhigayo xarun ay waaxdu yeelan doonto oo guud ahaan adeegyadii bulshada ee kala duwanaa runtii ay kor uga sii kici doonaan heerka ay joogeen.
Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko oo dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa sharaxaad dheer ka bixiyey muhiimadda ballaadhan ee xaruntan ugu fadhin doonto kawaanka xoolaha ee magaalada Hargeysa.
Maanta halkan waxaanu ka dhagax dhigaynaa dhismaha waaxdii arrimaha bulshada oo ay ku kulmi doonaan kawaankii Hargeysa, iskaashatadii Nafaqo iyo waaxda arrimaha bulshadu ay halkan xafiisya ku yeelan doonaan. Adeega ugu badan marka laga yimaado qaybo badan ee adeega ugu badan ee cuntada ah ee hilibka la qalayo halkan yihiin kawaankii, inaanu halkan xarun uga dhisno degmada Axmed Macalin Haaruun, halkaasoo noqon doonta xafiisyadii waaxahaasoo dhan ku shaqayn jireen, iyadoo aa ogtihiin in degmo walba maamulkii la daadejiyey inta u dhiman ay tahay in dhulkii si otomaatig ah imika systemku markuu toos u galo degmo walba hawsheeda halkeeda lagu wada qaban doono insha Allahu tacaala.
Dhanka kale, maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko waxa uu soo kormeeray xarumaha hooyooyinka iyo dhallaanka ee ay dowladda hoose ka hirgelinayso degmooyinka Axmed Dhagax, Ibraahim Koodbuur iyo degmada Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa.
Saaka waxaanu kormeer ku soo marnay MCH-yada qayb ka mid ah oo ka mid ah nidaamka maamul daadejinta, MCH-ka degmada Axmed Dhagax, MCH-ka degmada Ibraahim Koodbuur, MCH-ka degmada Axmed Macalin Haaruun. Labana dhammaadeen, midna uu dhammays yahay, iyadoo MCH badan oo kaloo socdaana insha Allahu tacaala ay jiraan, qaar wax lagu kordhinayo iyo qaar dhismo cusubba ah.
Dhankooda waxaa halkaasi iga hadlay qaar ka mida hooyooyinka ku nool xaafadda Hodan Hilis ee degmada Axmed Macalin Haaruun, waxaanay maayarka iyo dowladda hooseba uga mahad celiyeen xarunta hooyada iyo dhallaanka ee ay ka hirgeliyeen degmada Axmed Macalin Haaruun.
Anigoo ku hadlaya haweenweynaheedii afkeedii oo u mahadnaqaya hawshii aanu u baahnayn ee naga maqnayd inta badan, ee dumarkeegu cidlada ku dhalayeen, ee gaadhiga dhexdiisa aanu kaga umulinaynay, ee aanu la silcaynay, carruurtayadu foosha ku baktiyaysay, ayaa Ilaaha boqorkii uu gurmad khayr qaba noo keenay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baanu u gobaadinaynaa. Allah nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Maayirka caasimadda Hargeysa ayaa noogu sabab ahaa oo noo hagayey.
Waxaanu Ilaahay ugu mahad celinaynaa maayarkayaga noo soo hogaamiyey hawshaa ee gacanta naga soo geliyey ee noo dhisay ee arrintaa gunteeda iyo gebagabaheedaba noo soo afjaray.